Bismillah. Bal maanta waxaan isla eegi doonaa trade. Waxaan isla eegi doonaa horta analysis-kan halkan kasoo bilownay. Allahumma salli ala Muhammad. Waayo analysisku mar walba shardiga ugu weyn ee trade-ada kuu guuleysanaya waa kolba trade-kii la socda higher time frame-ka. Oo haddii aanad haysanin direction-ka time frame-ka weyn uu kuu aadayo, wax faa'iido kuma sameynayso time frame-ka yar direction-kiisu, oo wuxuu noqonayaa counter trend, trend kasoo horjeeda amaba trending kasoo horjeeda higher time frame-ka. Mar walbana losskiisu aad buu fara badan yahay runtii, lamana qaato trade-ada kasoo horjeeda higher time frame-ka siduu badan yihiin. Marka waxaan sameynay halkan Euro USD baan analysiskeeda soo bilaabanay. Annotationka mar hore ku sameysanay. Waxaanu sameynay halkaa waxaa nooga banaanaaday maarata fair value gap weekly FVG. Kan wuxuu nooyay rectangle, waxaan ku cabirnay weeklyga fair value gapkiisa. Okay, aan zoom garaysano. Halkaa waxaanu ka cabiranay maarkayne waxaa halkaa inoo lamaaneeya weeklyga, isagana aynu ka cabiranay CRT weekly low iyo markan muxuu qaadmi leeyahay trendline waa parallel ba. Halkaa maxaa inoogu jira? Weekly CRT low oo kan inoo ah iyo weekly CRT high. And then maxaynu sameynay? Waxaanu cabiranay, markaynu cabiranay halkana waxaa inoogu jira key levelkii oo inoo ahaa fair value gap kan halkaa kasoo cabiranay. Marka waxaan sameynay, markaan fair value gap ka cabiranay, as a key level baanu isticmaalnay, maadaama qodob aad crucial ah uu u yahay ama important u ah CRT-ga. Istaraatiijigan CRT-ga waxa aad iyo aad muhiim uga ah CRT-ga inaanad random CRT dooranin, balse aad ku lamaanayso key level. Marka maxaan sameynay? Key levelku in this time muxuu inoo noqday? This weekly FVG oo inoo dhaca halkaa inoo dhaca. Weeklygii markaynu sidaa ku cabiranay, ee kaasi inoo noqday CRT-geenii highgii lowgii, kana kii CRT-ga inoo patch gareeyey, at the same time inoogu dhacay key levelka, inkastoo weli weekgii socdo aanu dami karanaysa aanu meelna ku istaagin. Haddana at the same time waxaan tagnay dailygii, inagoo dailygiina cabiranay siday wax u socdeen. Halkan maxaa inoo markaynu eegno market profileski, halkaa waxaa inoo soo dhacay expansion, retracement, another expansion, retracement, amaba dee halkaa aad uma taaban key levelka. Marka waxaan odhan karnaa waa expansion inoogu dhacay key level. Markaad doonaysa biaska inaad hesho, waanaad conceptiyadii faraha badnaa aad ma garanaysaa isku xiriiriso. Marka halkaa dailygii waxaanu ka helnay expansion inoogu dhacay key level, in this time inoogu dhacay lowgan dailygana wuu inoo qaado oo inoo cabirsan daily lowgu. At the same time fair value gapkii weeklyga inoogu dhacay. Haddana taa mid lamid ah dealing range baynu halkaa ka helnay, dealing range kaasoo inoo dhacay halkaa, maadaama oo highgaana laynoo qaaday. Markaynu halkaa joogno, highgaana laynoo qaaday. Muxuu leeyahay new high parallelkii cilad baa ku dhacday. Horizontal baynu isticmaal, horizontal ray. Highgaana waa laynoo qaaday oo highgaa inoo noqonaya, lowgaana waa laynoo qaado, halkaa inoo geliya. Marka dealing range-ka equilibriumkiisa meelahaasuu noqonayaa. Marka waxaan doonaynaa in at least lasoo taabto equilibriumka dealing range-ka aynu samaysanay. Ma fahanay? Oo dee si ma garanaysaa laynoogu soo dheeli tiro, si laynoogu soo dheeli tiro bearish dealing range high ka horreeyay, lowgiina soo qaaday. Marka meelahaas inoo dhacay equilibriumkii. Waxaan kaloo haysanaa expansion key level ku dhacay. Marka waxaan filaynaa higher prices at least hal ilaa halkaa inoo socdo markuu ugu yaryahay fair value gapka inoo soo taabto. Okay, dailygina saasaan helnay. At the same time CRT baan cabirnay. CRT lowgiisa inoo qaaday Monday, Isniinta baa inoo qaaday. Inta badan Monday waa lagu egtaa suuqa, biaskiisa lagu egtaa. Maxaana inoo qaaday? Fridaygii lowgiisa inoo qaaday. Maanta aynu ku jirno Tuesdayna waa weli way inoo socotaa, inagoo biaskan haysana uu yahay higher prices. Okay, dailygina saasaan cabiranay. Waxaa kaloo de meeshaan ka maqnay ninkii level aynu ku lamaanino. In this time key levelkan haysanaa waa CRT, waxa weeyaan this daily low oo inoo laynoo qaaday. Marka waxaanu filaynaa higher prices. 4 hourkii baynu automatic u tagnay. Maanta oo dhan waxaynu eeganaynay in laynoo qaado. Fibonacci waa welina daba socdaa. In laynoo qaado si maadaama biaskan uu siiyey higher prices ama bullish prices oo weekligii dailyga aynu kusoo magaranaysaa samaysanay. Waxaynu eeganaynaa iyadana 4 hourka aanu iyaduna doonaynay in laynoo CRT laynoo patch gareeyo xilli key time ah.
Marka markan waxaa dhacday higher prices buu ayuu ahaa higher time frame draw liquidity inuu naga sarreeyo. Marka waxaan sugnay in laynoo purge gareeyo candleka kowda. At the same time marka laynoo purge gareeyo, key levelka laynagu dhaco, and in this time inoo ah this fair value gap. Fair value gap in laynagu dhaco. Markuu inoo purge gareeyo, aynu halkaa raacno, aynu trade-ka israacino. Waa at least 30 pip and above. Markaa saasaynu sugaynay sida caadiga ah. Markaa may dhicin weli, candlekii 5 wuu socdaa, waxaa ka harsan 2 saacadood iyo 10 daqiiqo, laynooma purge gareynin. Saasaynu filaynay. Marka GBP ba halkan waxaanu ka helnay GBP dii ayaa iyaduna waa isku wada mid marka laga biaska isku mid weeyaan GU iyo EU biaskeedu. Halkay u socoto EU ay GU noo socotaa. Marka GU iyadu taa beddelkeeday samaysay. Waxay samaysay horta waa isku mid biaska, dailygeedii waa isku mid dailygeedii, inkastoo iyadoo weli aan halkaa confirmationkaas markuu inoo manipulationkaas markuu inoo dhacay lainoo banguuray candleka aan weli lasoo noqon. Ood moodo dailygii inta bilowga dailyga maxay noo gaarsan 10 saacadood uu muuqdo inuu at this time uu yahay bearish prices, laakiin se aynu inagu dee oo daraskeena filayno in kor laynoo aado, at least laynoo soo taabto this CRT high. Weeklyguna isaguna inoola mid ahaayo laynoo purge gareeyay weekly low laynoo soo qaaday, laakiinse kor loo sii socdo. Halkay weli halkaa weli candleka aanu ku oogin confirmationka aynaan weli helin, haduu ka hoos noqdo oo weli priceka hoosta ka marayo. Haddana maadaama oo alignment ay yihiin Euro USD, halkan laynoo qaaday dailyga 4 hourkii waxaanu ka helnay, maadaama oo biaskanu haysanay uu ahaa this daily CRT high, waxaanu halkaa ka helnay 4 hour noo purge gareeyey 4 hour kale. Candlekaasi waa candlekii kowda, candlena waa candlekana waa kii shanta, dabeeta kii shanta inoo purge gareeyey. Halkan maxaynu ka helnay? Candlekii shanta oo inoo purge gareeyey. Marka waxaan tegaynaa 15 minuteska. Markaan 15 minutes nimidnay, waxaanu halkaa ka helnay in laynoo purge gareeyey. Marka saacaddu aad bay muhiim u tahay, time and price, xilliga timeka uu inoo joogo. Waxaa laynoo purge gareeyey toddobadii shantii oo beera, waaba markay bilaamaysay London lunch baa laynoo purge gareeyey. Candlekii inoo purge gareeyey ma laga kormarayo, ma lagu kor xidhmay? Yes. Halkan waxaynu ka haysanaa confirmationka. Targetka maxaynu dhiganay? 3R. Entryga halkaasaynu ka qaadanay. Entryga waxaanu ka galnay markuu priceku ahaa 12121888. SL-ka waxaanu dhiganay 121708, inagoo TP-gana dhiganay 122321 oo target gareynay 3R. Marka waynu execute garanay trade-ka. Waxaanu MetaTraderka inaga ku jirnaa iminka, waxaanu ku jirnaa minus, mar aynu plus ku jirnayna way jirtay. Marka hadda balloon eegi doonaa, waa kan weli priceka ciyaaraya 271. Iminka 300 iyo dhowr dhowr doolar baynu ku jirnaa minus, iminkana waa kaa weli priceka ciyaaraya. Marka waxaynu arki doonaa bal trade-kaasi halkuu ku dambeeyo. Waxaynu ka galnay sampleka Euro USD baan ka galnay. Samplekan ka galnay waxa weeyaan waa Euro USD. SL-keeni waa kaa, SL-keeni waa 12108, 121278 ayuu priceku iminka marayaa. TP-guna waa 122321. Marka waxaynu arki doonaa ama inaynu TP qaadano, ready baynu nahay, ama waxaynu arki doonaa inaynu take profit qaadano. Waxaan moodaan laynagu soo socdo. Marka markaan dailyga halkan ka eegano GU, dailyga markaan eegano waa lower prices, maadaama CRT confirmation aynaan haysanin. Candlekii ma garanaysaa weli waa tanoo lagu socdaa. Markaa bal waynu arki doonaa inaynu TP qaadano iyo inaynu SL qaadano. Tradekaasi ama degdeg ha ahaado, ama se ha ahaado mid aynu ka fiirsanay, ama se ha ahaado mid aynu TP qaadano, ama se ha noqdo mid aynu SL qaadano. We are ready for every step. Marka waxaanu xisaaban karaynaa bade haddaynu SL qaadano xitaa intaynu, ma garanaysaa, khasaaraha aynu gelayno waan xisaaban karnaa. Waxaan odhanaynaa SL pipska ayaa waxaynu ku dhufsanaynaa inta pip ee dhaqaaqa uu sameeyaba. SL pipsku waxay noo yihiin 15 pips, 15 pips. Waxaanu ku dhufsanaynaa inta lacag, waxaynu ku dhufsanaynaa inta halkii pipba uu dhaqaaqayo, oo inoo noqonaysa 33.589. Tradeka haddaynu SL qaadano, waxaynu khasaarnay 503, $503.83 35 na khasaaranaa. Haddiina aynu TP qaadano, waa tan waa laynagu socdaa, 400 baan yar loo sii jiraa. Haddii aynu TP qaadano, intaas baynu bedelaynaa. Waxaan ka odhanaa 45 noogu dhufo, intaas baynu dhufan. Inta waxaan bedelaynaa, maadaama 3R aanu target gareynaynay, halkaas maan ka dhiganaa 45 pip. Markaa 45 pip haddaynu ku dhufsano, horta pipkiiba wuxuu soconayay 33.589, 589 times 45. Haddaynu trade-ka TP-ga qaadano, waxaan faa'iidaynaa 1511. Markaa labadaba diyaar baynu nahay, kii aynu haynin labadaba diyaar baynu nahay. Marka imika waxaad moodaa in laynagu socdo, in laynagu socdo aad moodaayo. Waatan minus baynu ku jirnaa, 500 in lasoo taabtan yar baa loo jiraa. Marka haddaynu dee qaadano SL-ka, diyaar baynu nahay. Haddaynu TP qaadanana, diyaar baynu nahay labadaba, maadaama oo trade-ku, maadaama oo dee labadaba aanu soo diyaar garownay. Marka waxaan arki doonaa bal inaynu SL qaadano iyo inaynu TP qaadano. Waatan oo laynagu socdaa, 502, 522. Wallahi waa lagu socdaa SL-keeni, SL-kii ingiriis baa qarka loo jiraa, waa lagu socdaa 529 iyo waa la taabtay. Saasaynu trade-ka SL ku qaadanay. Wakaa markii hore waxaa noogu jiray akoonkeena 100,767. Trade-ka SL baynu saa ku qaadanay, waana waxaynu u joognay labadaba inaan SL qaadano iyo inaan TP qaadano, labadaba diyaar baynu ahayn. Markaan trade view-ga tagnana, wataas SL-keeni waa la taabtay. Marka waxaanu arki doonaa intaynu halkaa ku daysano in kor loo soo kaco iyo in hoos la aadaba. Marka intaasaynu kusoo koobinaa maanta trade-keena partigiisan. Hadhow waxaanu arki doonaa bal inaynu TP qaadanay iyo inaynu macnihii marka layna reebay SL-ka aynu qaadanay in trade-ku uu kor usii socday iyo in halkii lagu joogay. Waa taas imika marata waa la noqdaybe. Laga yaaba targetkan doonayna, maadaama trade-ka laynaga reebay oo nimanka inagu ka hadhnay oonu dee SL-kan qaadanay, waxaa laga yaabaa in haddana trade-ku uu halkiisii soo socdo. Marka trade-kan misaynu khasaarnay? Bal aynu xisaabin intaynu khasaarnay. Akoonkan marka hore imisa inoogu jiray? Where is the calculator? Akoonkan markii hore waxaa noogu jiray 100,000, 100,767. Waxaad iga jartaa inta imika igu jirta oo halkan inoo taala, 100,164. Trade-kaas nima spread ba waxaa soo hay 100,767 lagu jiray 100,164, $603 ayaynu trade-ka loss gareynay. Dhib male, waa iska demo. Diyaar baynu nahay, profit iyo SL labadaba diyaar baynu nahay. Markaa bal partiga dambe inta haynoogu joogo. Partiga hore waxaanu kusoo noqon doonaa marka layna reebay, dib ma loo noqon doonaa iyaynanu degdegnayo dailygan inagoon confirmation kii helin oo weli CRT-gii hoos loo socdo. Confirmation runtii de weyn markaad halkaa ka eegto candleka saddexaad baa ma garanaysaa. Marka confirmation weeklyga baynu eegno. Weeklygu isaguna weli waa bearish prices, waa kuna hoos buu socdaa. Marka lagu leeyahay ha ka hor imanin higher time frame ka draw liquidity ama higher time frame directionku waa sidan oo kale. Iminka waxaynu halkan ka arkaynaa in weeklyga yahay mid bearish prices ah, dailygiina waa at the same time. Mar walba higher time frameka time frameka ka yar isagaa maamula, midba midka kasii yaraya. Marka maxay ka dhigan tahay? Marka weeklygii uu maamulayay dailygii, dailygiina waxay ka dhigan tahay wuxuu maamulaya 4 hourkii, 4 hourkiina waxay ka dhigan tahay wuxuu maamulaya 15 minutekii ama 1 hourkii ama 2 hourkii ama 3, saasay ka dhigan tahay. Marka trade-ka SL baynu qaadanay, in kor laynoo aado iyo in halkaa lagu ogo, labadaba diyaar baynu lagu joogo, labadaba diyaar baynu nay. Partigana intaasaynu ku doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah. Inagii qaadanay GBP USD, inagii trade qaadanay oo SL-ka inaga dhacay. Marka markaan horta kasoo bilownay, dee horta Euro USD bay isku mid hayno. Analysiska aynu soo sameynay Euro USD bay isku mid hayno. Weekaas waxay noo qaaday CRT-ga.
Candlekaasi sababtuu CRT nagu noqonayo naga sheegnay, wuxuu inoo buuxiyey, inagii sheegnay in the form of, wuxuu inoo buuxiyey markaynu joognay EU-da, wuxuu inoo buuxiyey fair value gap. Laakiin in this example muxuu inoo sameeyey? Key levelka inoogu dhacay muxuu yahay? Horizontalka markaynu ku eegano halkan, waxaynu ku haysanaa candlekaas waa candle inoo ah weeyaan order block oo weekly order block buu ayuu inoo noqday. Marka wuxuu inoo, ma garanaysaa, candlekaasi CRT wuxuu inoo noqday valid CRT, maadaama candlekaa inoo soo taabtay, candlekaa order block oo inagii de haysanay inuu key level aynu aqoonsano waa in fill liquidity, purge liquidity or generate liquidity. Marka isagu waa fill liquidity iyo candle hore inoo soo taabtay. Weeklyga waxaan haysanay bullish prices. Daily markaan automatic u tagnay, isagana waxaanu ka helnay CRT. CRT gaas oo ahaa ka in inta badan inaynu biaskeena u aqoonsano mid saxa kii nagu qasbay ahaa, maadaama oo inoo soo qaaday this Friday CRT low uu inoo qaaday, aynu filanaynay higher prices. Ma garateen? Marka waxaynu filanay maalinta higher prices oo inoo ah bullish. Halkaa markaynu joognay aynu haysanay in labada maalmoodba ay noo yihiin in maalintan aynu imika joogno ay noo tahay higher prices, maadaama oo CRT low laynoo qaaday, targetkana aynu filanayno inuu inoo noqdo CRT high. Sidaa darteed ayaynu convictionka ama qanacsanaanta tradekeena ugu sii adkeysanay. 4 hourka markaynu tagnay, candlekii aynu sugaynay in laynoo patch gareeyo waa la patch gareeyo. Candlekii 1 AM buu ahaa. Markii laynoo patch gareeyay lowgiisa, confirmation wuu inoo dhacayo, waynu qaadanay. Laakiinse maxaa yimiday? SL baa yimiday. SL baa laynoo soo taabtay. SL in laynoo taabto maynu ka xunnahay? May, kama xumin, maadaama oo qayb ka mid uu yahay tradeka. Sidaa markay noo ahayd, 15 minutes markaynu geynay candlekii noo, ma garanaysaa, ayay confirmationkii waxaa horta laynoo patch gareeyay candlekii 1 AM. Waxaa laynoo patch gareeyay lowgiisii toddobadii oo bira. Toddobadii oo bira markii laynoo patch gareeyey, shantii baa laynoo patch gareeyey oo saacaddu isagu saacaddu saa u furmayba candlekii 1 AM oo kan inoo ahaa intaa wixii ka horreeyey, maadaama candlekii five intaa uu ka bilaabmay, wixii intaa ka dambeeya candlekii five ka inoo patch gareeyey CRT low. Markaynu iska saarno vertical line-kan, waynaga halkaa ka arkaynaa inuu isagu inoo patch gareeyey. Kadib candlekii wax inoo patch gareeyey markii laga kormariyo closing la sameeyey above, halkaasaynu ka qaadanay trade-ka, inagoo SL-kana dhiganay halkii weli uu inoo taagayey. TP-gana 3R baynu target gareynay, 1 to 3. Markaa maxaa dhacay? SL-kii baa laynaga dhacay, weliba hoos baa loo sii socday. Markaa kama xumin isbeddelkaa ku yimiday, oo waynu arkaynay dee in candlekeenii 4 hourka ahaa markii laynoo patch gareeyey, laynoo qaaday lowgiisa, confirmationku wuxuu ka dhacay intaa yar ee week, intaa yar intaasuu ka dhacay confirmationkuyo. Halkaasaa candlekii CRT-ga noo qaaday korkiisa lagu xidhmay. Kadib markaynu qaadanay trade-kaas, inuu orderka aynu sameynay, galnay, execute gareynay, SL baa lagu dhacay. Kadib maxaa dhacay? Candlekii shantu isaguna wuxuu noqday mid bearish ah. Halkaynu ka filaynay bullish prices, bearish prices buu noqday. Halkaa markuu ku xidhmay, candlekii ku xigay halkaasuu, ma garanaysaa, isaguna waa candlekii sagaalka. Candlekii sagaalku wuxuu noqday mid kor u socda, isagoo candlekii kowda duhurnimona uu noqday mid isaguna kor u socdaa. Marka euro USD iyo waxaynu filaynay inay noo wada socdaan iyo ma garanaysaa iyo GU. Marka candlekan inoo qaaday wax waynu filaynay inuu inoo noqdo bullish prices, muu noqono, taa bedelkeeda bearish buu noqday. Candlekii ku xigay sagaalkuna intuu furmay uu aayar, ma garanaysaa. Marka waxaan sugaynay wax confirmation oo candleka xitaa convictionkeena waynu ku qanacsanaan karaynay in biaskeenu uu saxsanaa. Haddii lowga inoo qaado, waynu filanay in mar walba CRT high weeklyga iyo CRT high dailygu labaduba ay naga sarreeyaan, oo waynu ku qanci karaynay inaynu trade-ka execute garayno. Umaan calaamadsan kii weeklyga, laakiinse isaguna way naga sarreeyaa. Marka haddii mar kale laynoo patch gareyn lahaa candlekaa shanta oo ka sagaalka inoo patch gareyn lahaa, waynu qaadan lahayn trade-ka. Laakiinse maadaama convictionka inaad ku qanacda ay muhiim tahay, laakiinse laynooma patch garayno, Lowgii candlekii shantu wuxuu noqday mid protected oo lama qaadin. Halkaana kumaynaan qancinoo trade kale maynan execute gareynin, laakiinse ma SMT baa jiray. Sugayna 4 hourkii shanta. Haddii laynoo, ma garanaysaa, patch gareyn lahaa candlekii shanta ka sagaalka, haddii noo patch gareyn lahaa, maadaama aynu convictionka iyo qanacsanaanta biaska aynu soo dhisanay uu mid fiican noo ahaa, waynu qaadan lahayn. Ma garateen? Marka laynooma patch gareynin, waa la ilaaliyey lowgiisa moojida. Wax SMT na kumaynaan eegin. DXY waatan, waxba kumaynaan eegin. Marka halkaana waxayna caqabada inagu noqday the confirmation maynaan haysanin, layskama gala ilaa CRT lagu patch gareeyo. That's another point. Marka tradeka SLka inaga dhacay halkaasaynu soo koobaynaa. SLkana waynu qaadanay, waynagii sheegnay halkaynu ka execute gareynay iyo halka laynaga tradeka laynooga reebay. Tradekaas markuu halkaa laga patch gareeyay 5tii subaxnimo oo markii saa u furantay London Large, candlekii noo qaaday lowga oo kaa inoo ah, laakiin se nima inuu bullish mise aduu candlekii lowga inoo qaaday automatic oo laga kormaray, manaynaan helin modelkeenii. Marka saasaynu tradeka SL ku qaadanay. Intaasaynu kusoo koobaynaa tradekana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.